Wakiilka golaha deegaanka magaalada Gaarisa, gaar ahaana deegaanka Galbeed, Mudane Cabdirasaaq Ismaaciil oo loo yaqaano Iyey, ayaa soo dhoweeyey miisaaniyad sanadeedkan ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedkan Gaarisa.
Waxaan marka hore mahad weyn u celinahaa His Excellency Governorga iyo chairmanka guddiga budgetka. Budgetkan maanta kolley sababooyinkan u marina waxaa ka mid ah in His Excellency Governorga iyo dowladdiisa ay aad tixgelin weyn u siiyeen xagga caafimaadka iyo xagga biyaha. Aniga degmada Gaarisa ayaa laga soo doortay. Gaarisna inta badan dhibaatooyinka dadka ama cabashada ay sheeganayeen waxaa ka mid ahayd biyo la'aanta. Budgetkan waxaa loo qoondiyey in 14 borehole laga dhisayo magaalada Gaaris, taas oo dhibaatooyinka biyaha waxaan u malayn insha Allah sanadkan dhammaantiisa oo ayadana ay noo soo afjarmi doonto, xaafad walba ay biyo heli doonaan. Waxaa iyadana jirtaa Gaaris kalacmaha in subcountiyaho idil borehole laga qodi doono. Meeshii borehole cillad qabta ayadana boreholekeeda la dayactir ama ayadana la hagaajin doono insha Allah hadduu la yiraahdo. Marka xagga biyaha waxaan leeyahay shaqo weyn baa laga qabtay. Xagga caafimaadka ayadana dhibaatooyinka ugu weyn oo patientska, dadka kansarka qabaan, ayagana dhibka ugu weyn ay qabaan waxay isbitaalada weyn inay aadaan, qaar ay awoodi karin, transportka iska bixin karin, ama qaar ilaa India ay aadayaan. Budgetkan wuxuu ayadana loo qoondeeyey in cancer treatment center magaalada Gaarisa laga dhisi doono, ay bulshada Gaarisa insha Allah ayadana ay midda ayada faa'iido weyn u keeni doonto. Waxaa kaloo jirta ayadana His Excellency lagu magacaabo magaciisa Qorane Care Health Care oo in gaarayso 7,000 oo xaafadooyin ay kolley ay qayb ay free health services ay heli doonaan. Middan hadda waa mid u horeysay ama pilot project wax la yidhaahdo. Insha Allah sanadka dambe kolley waa lasii kordhin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka inta badan caafimaadka way ku dhib qabaan, lacagta ma awoodi karaan, ayadana isbitaalada ayadana dhib baa iska jireen. Marka haddii isbitaalada iyo health centerska la hagaajiyo, bilaashna lagu daaweeyo, waxaan u malaynaya taas waa arrin aad u weyn. Waxaa kaloo jirta ayadana beeraleyda aad ugu rafaadsanaayeen markay cambada ama waxyaalahooda, fruitskooda ay soo qaataan inay suuq ay helaynin. His Excellency Governorga budgetkiisana uu ku sheegay in fruit processing plant ayadana loo yeeli doono, meel oo fruitska lagu hagaajiyo ama lagu shido.
Warshad.
Warshad oo fruitska ayada ka shaqayn doonto. Taas beeraleydina garab weyn ayay siinaysaa, maxaa yeelay market marka ayada ma wayn doonaan. Waxaa kaloo ayadana ay support ay ku helaan youthka, maxaa yeelay youthka waa shaqo la'aan. Meesha ayada warshadda markii la hagaajiyo in midda ayada ay shaqo ku helaan. Marka midii aan ugu baaqayna reer Garissa County keliya waxaa waaye, anaga markaan countiyaha kale aan tagno, taxiga hataa markii aan meel istaajino lacagaan bixinaa, parking baa jirta. Marka waxaan leeyahay revenuega sidii countiga uu asaga isku sustain garan lahaa ama uu horumar ku gaari lahaa waxaa waaye inay dadweynaha cunshuurta sidii la raba ay u bixiyaan. La cooperate gareeya departmentka finance, cunshuurta sida la raba insha Allah ha loo bixiyo si anaga aan wax isku qabsano hadduu Ilaahay rada. Aad baa u mahadsantihiin reer Garissa County, aad bayna u mahadsan yihiin budget committeega iyo His Excellency Governor. Thank you very much.